محافظة لحج من الحوطة. وحدث هذا خرجوه في مستشفى عدن الحديث. عبر دكتور من الدغم اسمه؟
عبد الواحد.
عبد الواحد الدغم في مستشفى عدن الحديث. بنسمع بنشوف ايش اللي
Wuxuu yidhi waxaan u baahan nahay qalliin deg deg ah ayaan u baahana. Qalliinkiiba markiiba ayay ku sameeyeen, dhac oo musbaar, dhac oo musbaar, dhac oo musbaar, dhac. Waa la yaaba, wadankii oo dhan bay ka gees ka gees yaa isqabsatay. Marka sawirkii haddii aan ku bilaabayay oo aan maalin aan geliyey page-kayga iyo dadka dhan iyo wada qaateen oo lasoo wada gelinayay, laakiin muuqaalka markaa maysan haynin. Waa kan hadda aan helay aan kuu sheegayo wey. Waa la yaabay, 117 musbaar markii laga soo bixiyey calooshiisa iyo dhakhaatiirtii hadda waxay dhaheen dib bay u fiiriyeen. Mar kale markay dhameeyeen waxay ogaadeen in haddana shan kale inay ku jiraan, taasoo noqonayso 122 noqonayso. Subxaan Allah, dalka Yemen waxaa ka dhacday dhacdo aad loola yaabay. Wiilkaa idiin muuqdo sawirkiisa arkaysaan, muuqaalka waa kuu soo deyn doonaa oo waa daawan doontaa. Waa wiil yar oo dhalinyar ah, afar ciyaala haysta, saddex ciyaala haysta, muddo dheer ka cabanayay mataqaana caloosha. Laakiin ugu dambeyn arrinta dhacday waxay noqotay wax dunida dhan ay la anfariireen. 117 musbaar ayaa laga soo bixiyey calooshiisa. 117 musbaar ayaa laga soo bixiyey. Shanna way ku hareen baa la yidhi oo mar kala lagu sameyn qalin. Hal mar muuqaalka aan daawano, waa isku soo noqon doonaa.
تخيلوا هذا 117 مسمار في بطن هذا الانسان حسين، الاخ حسين من لحج، محافظة لحج، من الحوطه. وحدث هذا خرجوه في مستشفى عدن الحديث. عبر دكتور من الدغم اسمه؟
عبد الواحد.
عبد الواحد الدغم في مستشفى عدن الحديث. بنسمع بنشوف ايش الذي حصل بالضبط. كيف جت المسامير دي يا حسين؟ الله اول شيء الحمد لله على سلامتك، ان شاء الله نشفيك ويعافيك.
والله.
آمين. شو اللي حصل بالضبط يا حسين؟
Dhacdadan habeen labaad baan waxaan soo geliyey habeenkii ay dhacdayba pageka Bildan 24 ayaan soo geliyay isagoo sawir ah. Dad badan baa ka falceliyey, laakiin waxaan raadinayey dhacdadii oo qofkii mataqaanaa uu muuqdo oo hadlayo oo laga waxaynayo muuqaal ayaan raadinayay. Alxamdulillah waan soo helay. Aan marka sheekadiisa wiilka aan galno. Wiilkan dhalinyarada ah mudduu xanuunsanayay oo uu lahaa waan xanuunsanahay, calooshaa laga hayaa, oo uu cabanayay. Cabashadiisii cidna kama hoos qaadin, qur-aan baa la saaraa, cilaaj baa la geeyaa, kololmeel baa la geeyaa, laakiin saas wax saa usi weyn ma jirin. Ugu dambeyn marka calooshaa barartay, xanuunku wuu sii siyaaday. Wiilkii dadkii mataqan uu la socday, asxaabtii wuu ka go-ay, gooni u socod buu noqday. Marka dabeecado kaluu la soo baxay, waa isbedelay. Markii dambe isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii baaritaanay ku sameeyeen. Dhakhtarkii markuu saa computer uu qabtay wuxuu arkay calooshii masaabiir ku jirta. Wuu aqbali waayey. Dhakhaatiir kale u yeeray, wuu ku celiyey, war barkaale ilaa fiiriya. Dee waa markii ugu horreysay adduunka, waa la yaabay. Saabsaa loo fiiriyey, meeshan kurjad dhan oo masaabiir ah ayaa saa u taallaba, oo laba ka mida ay ku dhegan yihiin beerka, inta kale caloosha ku jiraan. Wuxuu yidhi waxaan u baahan nahay qalliin deg deg ah ayaan u baahana. Qalliinkiiba markiiba ayay ku sameeyeen, dhac oo musbaar, dhac oo musbaar, dhac oo musbaar, dhac. Waa la yaaba, wadankii oo dhan bay ka gees ka gees ayaa isqabsatay.
Marka sawirkii haddii aan ku bilaabayay oo aan maalin aan geliyey page-kayga iyo dadka dhan iyo wada qaateen oo lasoo wada gelinayay, laakiin muuqaalka markaa maysan haynin. Waa kan hadda aan helay aan kuu sheegayo wey. Waa la yaabay, 117 musbaar markii laga soo bixiyey calooshiisa iyo dhakhaatiirtii hadda waxay dhaheen dib bay u fiiriyeen. Mar kale markay dhameeyeen waxay ogaadeen in haddana shan kale inay ku jiraan, taasoo noqonayso 122 noqonayso. Waa la isweydiiyey marka, sidee ku dhacday ninkan marka maasaa masaabiirta laqalaqayay, siday ku dhacday dhacdadan? Waa ilaa hadda waa la fahmi lahay. Isaga waa la weydiiyey, su-aasha way ku jirta. Waxaa la yidhi, see ku dhacday? Ma isku ogeyd waxaan masaabiirtan wax adi cuntay miya? See u jiraan? Ma cuni kartaa horta musbaar intaa ma laqi kartaa? Dadka dhanka u xilsaaran mataqaana cilaajinta jinka iyo sixirka iyo waxyaabahan waxay dhaheen way dhacdaa, oo kuwan wax sixraa mataqaana yaa siiya, iyagaa siiya, way dhacdaa. Oo dad baa mataqaana yaa laga soo saara mataqaana lafo, dad baa laga soo saara mataqaana maxaa la dhahaa, timo, dad baa dun laga soo saaraa, dad baa wax kaas laga soo saaraa. Kuwana mataqaana kuwaasay ka mid yihiin. Okay, hadday tahay intii la cilaajinayey ee la quraan saaray, meelihii cilaajka la geenayey, maxay usoo bixi weyday oo uma tegi waayo waxaan loogu arki waayo? Waa maxay markii dhakhtarka la keenay seebaa marka tan loogu arkay? Waa su-aalaha aadka laisku weydiinayo. Markaad Yeman aada fiiriso, muxuu ahaa booga lagaga hadlayo ama Carabtaba, Carabta dhan baa qaadato muuqaaladaas, aad baa loo tabinayay. Markaad fiiriso dadkii way fahmi la-yihiin, ma dhici kartay kuleeyihiin arrintan, see ku dhacday, see ku dhici kartaa waase? Laakiin wax kasta ayaa dhici karta, yaa dhaca. Wiilkana de Ilaahay baa ugu talagalay inuu noolaado, calooshta mataqan ay ku jiraan waxa iyada ah. Dee Alle xaggiisa iyada qariibka ma aha, laakiin aadamaha xaggiisa qariib bay ka tahay. Annaga waan la yaabanahay, laakiin Alle xaggiisa qariibka ma aha, oo waxyaaba ka daran mucjizaada mataqan yaa dhaca. Marka 117 musbaar oo qof calooshii ku jirta, dee hal musbaar baa mataqan loo adkeysan karin, oo qaarkood beerka haysta ku dhegan, qofka xanuun intee la-eg buu mataqaana yuu dareemi karaa. Saasoo ay tahay ku samray, iska dulqaadanayay, dee xanuun hayo unbuu ahaa, kaalmaati xanuun baabi'iye, waxunbuu iska laqaa, waa iska socdaa, waa un la hayaa ninkii, waa kasii daraa maalin maalin ka dambeysa. War see wax u jiraa? Waa yaaban yahay, ilaan waxaan baaba calooshiisa mataqaana ka buuxo ku jiraba. Ugu dambeyn alxamdulilah arrinta mataqaana waa la xaliyey, laga soo saar. Hadda ninkii mataqaana waxaa weye nin kolley shanta xabay dhiman waa laga soo saaray. Dhakhaatiirtii shahaadooyin baa la guddoonsiiyey qaali ah oo lay dhakhaatiir caalami ah mataqaana ayaa tihiin. Hawsha halkaasay mataqaana ay hadda yay mareysaa. Bal adigu daawadahayga igu xiran, weligaa ma aragtay, ma maqashay dhacdadan oo kale? Bal halka hoose nagula wadaag fikirkaaga iyo ra'yiga arrintaas mataqana kaaga gudban. Waad mahadsantihiin.